Wafdi ballaaran oo hogaaminaya Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale ayaa si mug iyo miisaan leh loogu soo dhoweeyey deegaanada Dhagaxsgurow, Dhumay iyo degmada Dharkeenga ee gobolka Sool, halkaasi oo ku qabsoomaysa munaasabadda caanashubka garaadka. Wafdigan uu hogaaminayo Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale ayaa dadka deegaanadaasi dhammaan uga mahad celiyey soo dhoweynta muggale iyo miisaan kale ay u sameeyeen, iyadoo dadka deegaankuna iyaguna ay halkaasi soo dhoweeyeen garaadka.
Waxaan soo dhoweynaynaa wafdiga uu hogaaminayo Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale Xasan ayaannu soo dhoweynaynaa. Haddaannu nahay deegaanka beesh Dhagax Isgurow, waxaannu ku soo dhoweynaynaa garaadka iyagow ku dooranayee allow guusha gacanta kuu geli. Maanta waa maalin weyn, Ilaah baa mahad leh halkan isugu keenay. Garaadkana waxaannu u rajaynaynaa guul iyo horumar.
Haddaannu nahay wafdigii la socdayna, waannu idinka mahad celinaynaa soo dhoweyntan quruxda badan ee aad nagu soo dhowayseen magaaladan, aad garaadkiinni ku soo dhowayseen. Aad baannu idinka mahad celinaynaa. Qorraxda iyo wakhtiga kulul ee xaaladda wakhtigu yahay goorta ay ku kulushahay ee aad ku sugayseen, ee wakhtiga badan u taagnaydeen, ee aad wakhtigiinni u soo hurteen, aad baannu idinka mahad celinaynaa.
Alxamdulilah weeye, wax Ilaahay loogu mahadiye weeye. Ilaa maanta inoo awooday inaynu sidaas quruxda badan ee bashbashtiyo barwaaqada iskugu soo baxno, igu soo dhowaysaan magaaladeedii, ku soo dhowaysaan salaan niye iyo kalgacal iyo ducaba isugu kay dartaan. Taana Ilaahay noo qaado, aamiinna waan leeyahay, idinkana jasaakullah khayr. Intaa markaan ka soo gudbo, dee waanu wada joognaa, isku madal baynu nahay, isku dad baynu nahay, isku guri baynu nahay, ma kala maarmayno, mana kala fogi, mana kala dhargayno, waanan isku soo noqonaynaa insha Allah. Marka hawsha tan inoo taala ay meel inooga gudubto, wax badanna waa isweydaarsan doonaa insha Allah biidni kariin, waynana wada ducaysan doonaa. Ilaahayna waxaa inooga baryayaa insha Allah biidni kariin inuu amuuraheena inoo sahlo, si khayr qabtana Ilaahay inoogu dhammeeyo. Looma kala hadhin, maasha Allah. Caleemo qoyan sida farxadda leh, quruxda badan eed nagu qaabisheen, Ilaahay agtiisa ha laydinku qaabilo. Maalinta qiyaame la qaawan yahay. Sidaad noo qiimaysan Ilaahay baan idinka baryaya agtiisa inuu qiime idinku dhigo, sidaad noo sharafteen inuu Ilaahay idiin shafro. Jasaakullah khayr baan Ilaahay ma soo koobi karayno shucuurtayada, anigiyo intii wada socotayba, wanaaggii iyo kalgacalka aadna tusteen naga hor timaadeen.